Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada aad ku daawo doontaan warka janaalkeena waxaa kamid noqon doona Ahlu Sunna oo isku tagtay meel u dhow Dhuusamareeb, sheegtayna in bartilmaameedkooda uu yahay Dhuusamareeb. Mareykanka oo war ka soo saaray qabashada Tigreega ee magaalada Dessie iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka dalka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warka janaalkeena Xogta Dalka. Daawadayaal, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waana muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena. Ahlu Sunna ayaa waxay gebi ahaanba isugu tagtay meel u dhow Dhuusamareeb, sheegtayna in bartilmaameedkooda uu yahay Dhuusamareeb. Tan iyo markii xogaga Ahlu Sunna Arbacadii isaga baxeen magaalada Guriceel ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay isku aruursanayaan deegaanka Bohol oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha Ahlu Sunna ayaa sheegay in hadda bartilmaameedkooda koowaad uu yahay maleeshiyaadka Al-Shabaab si ay kaga saaraan deegaano ay kaga sugan yihiin Galmudug. Madaxa arrimaha siyaasadda Ahlu Sunna gobolada dhexe, Cabdisalaan Aadan Xuseen, ayaa Jimcihii sheegay inaysan duulaan ku ahayn maamulka Galmudug, balse ay doonayaan inay Shabaab ay ka saaraan gobolka intiisa kale. Sida ay warkaani aan ku helayno, waxa uu ku celceliyey inay qorshahooda uu qeyb ka ahay dagaalka lala galayo Galmudug, taasi beddelkeedana ay Galmudug ugu baaqday nabad. Waxayna ay tilmaameen mas-uuliyiintu inay gebi ahaanba Al-Shabaab ay ka saari doonaan, islamarkaana qeybaha kala duwan ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug. Ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa hadda waxa ay si cad u sheegeen in bartilmaameedkooda ugu weyn uu yahay in ay gebi ahaanba Al-Shabaab ay ka saaraan qeybo kamid ah deegaanada Galmudug ay waqtiga kan kaga sugan yihiin. Waxaana mas-uuliyiinta Ahlu Sunna horey u tilmaameen in ay aada go-aan cad ay u qaadan doonaan. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, ayaa marsii horeysay sheegay inay soo rogaal celin karaan xoogaga Ahlu Sunna kadib markii ay maalmihii ugu dambeeyey dagaala beeleedyo kala duwan ee ka socdeen qeybo kamid ah deegaanada gobolada dhexe iyo sidoo kale Shabaabka oo mar kale caqabad ku noqday Galmudug. Waxaana sidoo kale hadda Ahlu Sunna ay tallaabooyinka ugu waaweyn ay doonayaan ay tahay in ay gebi ahaanba ay ka saaraan qeybaha kala duwan ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qeybo kamid ah deegaanada Galmudug. Maamulkan Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa sidoo kale waxay si cad ay u sheegeen mas-uuliyiintooda in rajada ugu weyn ay leeyihiin ay tahay in ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid guul weyn ay ku gaari doonaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Dowladda Mareykanka ayaa waxay war ka soo saartay qabsashada Tigreega magaalada Dessie. Mareykanka ayaa ugu baaqay mucaaradka Tigreega inay ka baxaan gobolada Amxaarada iyo Afar ee waqooyiga Itoobiya, halkaasi oo dagaal uu kusii xogeysanayo. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ku booriyay TPLF in ay ku siqitaanka magaalooyinka Dessie iyo sidoo kale Kombolcha ay dhibaato fara badan ay sababi karto. Mucaaradka Tigreega ayaa Sabtidii sheegay in ay xaqiijiyeen in gacan ku-haynta buuxda ay ku hayaan magaalooyin dhowr ah oo muhiim u ah dalkaasi Itoobiya. Waxaana kulamo kala duwan haddadan yeelanaya madaxda ugu sareysa dalka Itoobiya, iyagoona si gaar ah kaga tashanaya xaaladaha guud ee wadankaasi waqtiga kale uu ku jiro. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada wadanka Itoobiya ayaa waxay kulamo kala duwan ay yeelanayaan, kuwaasi oo si gaar ah kaga tashanaya aayaha mustaqbalka iyo sidoo kale wax waliba siday isku bedeli karaan. Caqabadaha ugu waaweyn ee xukuumadda Abiy Axmed haysata ayaa waxay tahay TPLF laba jibaarka dagaalka waqtiga kan ay laba jibaareyso. Dagaalyahanada waxay ciidamada federaalka dib ugu riixeen Dessie, waxayna ku wajahan yihiin magaalada la yiraahdo Kombolcha. Waxaa sidaasi Reuters u sheegay Catherine Road oo ah afhayeenka TPLF. Catherine ayaa intaasi ku daray inay qabteen askar badan oo ka tirsan ciidanka federaalka Itoobiya. Qabashada Dessie ayaa waxa ay guuldare u tahay xukuumadda uu hogaamiyo Master Abiy Axmed, laakiin goob had istaraatiijiyad ah ayay u noqonaysaa TPLF oo faa-iido fara badan ku dooneysay in ay gebi ahaanba ay ku hesho waqtiga kan xaadirka ah.
Tani ayaana waxay u muuqanaysaa in dhibaato badan ay ku noqonayso xukuumadda Abiy Axmed, waxaana qof walba ay la socotaa siyaasadda waqtiga kan halka ay mareyso, iyadoona dowladda Abiy Axmed ay u muuqanayso in ay cadaadis xoogan ay kala kulmayso waqtiga kan xaadirka ah TPLF. TPLF ayaana waxay u muuqanaysaa in ay dagaalka hadda ay kula jirto qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay noqon karaan kuwo saameyn badan ku yeelanaya. Dowladda Itoobiya ayaa horey waxay u sheegtay in gebi ahaanba TPLF ay ka saareyso wadankaasi, waxaana arrinkani u muuqanayaa mid saameyn fara badan yeelan kara. Weli daawadayaal, waxaad la socotaan warka janaalkeena Xogta Dalka. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan eegno wararka kale ee xiga ee warkeena. Weli waxaa si gaar ah loogu diyaargaroowayaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa maanta bilaabanaya waqtigii kan diyaargarowga kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi, iyadoona guddiyada tababara waqtigii kan loo furayo. Maanta oo Axada ayaa waxaa la filinayaa in la xareeyo ergada dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ku matalaya gobolada waqooyi si loo siiyo tababar la xiriira doorashooyinka, sida ay tababar buuxa ay ugu helaan doorashada soo socota ee dhowaan lagu wado inay ka dhacdo Muqdisho. Ergadan oo maanta la xareynaya ayaa waxaa la marsiin doonaa dhammaan shuruudihii ku qornaa habraaca ay soo saareen gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana ergada la bari doonaa sida loo codeynayo iyo sida loo akhrin doono habraaca loo soo saaray. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland Cabdishakuur Abiib Xayir ayaa sheegay in maanta markii uu dhammaado tababarka ergada doorashada labada kursi ay dhici doonto maalinta Isniinta ah oo beri ah, oo ay ku tartami doonaan xubno uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in inta badan kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ay yihiin ergo wadaag, islamarkaana saddex kursi hal ergo ay dooran doonaan. Taasi ayaa sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu waqtiga kan ciriiri xoogan uu ku gelinayaa wasiirkii hore ee difaaca dalka Xuseen Carab Ciise, oo horey u sheegay inuu Mahdi kursigiisa xaq u lahayn inuu u tartamo. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa dhaqaalihii ugu badnaa waqtiga kan ku bixinayso Mahdi Maxamed Guuleed si uu usoo baxo. Laakiin arrinkan ayaa waxay u muuqanaysaa mid cakirnaansho gaar ah gelinaysa waqtiga kan kuraasta gobolada waqooyi. Tartanka xoogan ee kuraasta gobolada waqooyi ayaa waxay yihiin kuwa aada u koreysa, iyadoona si gaar ah eedeymo kala duwan waqtiga kan xaadirka ah loogu jeedinayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo si la mid ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa horey waxa uu sheegay inuusan marnaba dooneynin inay wax waliba dhibaato ah ay dhacdo, islamarkaana uu loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha dalka uu soo farageliyo arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi oo si weyn ugu dhex milman tahay Villa Soomaaliya. Sidoo kalena Qoorqoor ayaa Ahlu Sunna ka dalbaday inay hubka ay soo wareejiso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dalbaday ururka Ahlu Sunna Wal-Jameeca in ay hubka kusoo wareejiyaan ciidamada maamulka Galmudug, islamarkaana ciidamada Ahlu Sunna ay soo dhiibaan. Madaxweyne Qoorqoor oo kulamo kala duwan ka wada magaalada Gurceel oo dhowaan dagaalo kala duwan ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa waxa uu si gaar ah u sheegay in gebi ahaanba looga baahan yahay inay hubka ay soo wareejiyaan. Ma jiro ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka Ahlu Sunna ee ku aadan dalabka uu madaxweyne Qoorqoor uu ka dalbaday inuu hubka ay kusoo wareejiyaan. Hase yeeshee ciidamo fara badan oo haysta hubka culus kana tirsan Ahlu Sunna ayaa waxay ku sugan yihiin deegaanka Bohol oo ilaa 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee maamulka Ahlu Sunna ayaa mar walba sheegaya in hubka u haystaan inay iska difaacaan Al-Shabaab oo muddo 12 sano ah dagaal uu ka dhexeeyo. Waxaana hadda Ahlu Sunna Wal-Jameeca iyo sidoo kale maamulka Galmudug mar kale khilaaf uu ka dhex bilaaban karaa, maadaama si gaar ah ay kaga soo horjeedaan inay gebi ahaanba hubkooda ay wareejiyaan. Waxaanay ku tilmaameen in hubka haddii ay wareejiyaan dhibaatooyin kala duwan ay la kulmi karaan mas-uuliyiinta Ahlu Sunna, balse marnaba ayna u dulqaadanaynin inay hubka ay wareejiyaan Ahlu Sunna Wal-Jameeca.
Guud ahaana daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa nageynta. Haddaba daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim.